Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxay ka qayb galeen kulan looga hadlayay dhibaatooyinka muqaadaraadka ay ku leeyihiin bulshada oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Haajir Cabduqaadir Nuur ayaa warbixintan inoo soo diray.
Xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa soo agaasintay dood ku saabsanayd saameynta bulshada ay ku yeelan karto muqaadaraadka oo aad ugu sii kordhaya dalka. Waxaa ka qaybgalay xildhibaano, dhaqaatiir, culummo, aqoon-yahano, saraakiil ciidan, macallimiin iyo arday wax ka barta jaamacadaha Muqdisho. Ambasador Cabdiraxmaan Maxamed Nuur Diinaari ayaa soo bandhigay daraasaad ay xarunta tala soo jeedinta ka sameysay sida xawliga ah ee muqaadaraadka uu fidayo dalka.
Warbixintaasi oo sii amba qaadaysa waxay tilmaamtay in 71% ay isticmaali jireen qaadka, halka 10%na ay isticmaali jireen xashiishka cannabis-ka la yidhaahdo, macnaha af Ingiriisiga cannabis-ka loo yaqaano, iyadoo 8.5%na ay isticmaali jireen kaniiniyada oo noocyada kala duwan ee kaniiniyada, 5.3%na ay isticmaali jireen miro xabuub ah, iyadoo alcoholka iyo calaqana ay 4.5% ay isticmaali jireen. Xogtaasi marka waxaa noo soo baxday in xaalad khatar ah oo runtii dalkeenna baabi'in karta inay dalku maanta ku sugan yahay.
Taliyaha saldhigga booliska ee degmada Cabdicasiis Axmed Cabdulaahi Baashani ayaa sheegay in ay ka hortageen laba goobood oo aad loogu isticmaalayay muqaadaraadka oo ka mid ah hoteelada xeebaha degmada Cabdicasiis.
Hoteeladii Liido 6 saac wixii ka dambeeya waa la xiray. Waa sax in muusig gabdhihii loo daaro, shiishadii la siiyo. Weliba aniga shiishadaha waa dhowr nooc. Gabadha markii la keeno, lambarkee lagu siiyaa leeyahay, lambarkee ninkaa la leeyahay. Lambar waxaa jira xashiish lagu daraayo oo qofkan hawada ka saarayo. Gabadhan cidda ugu soo sheekeysa jaamacadda, gabar kale wax ka soo barana, waxay fadhisaa Banaadir Beach ama African Beach, waa hoteelada hadda ugu caansan laga yaqaano.
Sida ay qireen dhakhaatiirta, waxaa si xawli ah magaalada Muqdisho ugu soo kordhaya isticmaalka muqaadaraadka, waxaana marka laga soo tago goobaha ay dadka kula dhuntaan, hadda waxaa la sheegayaa in ardayda dhigata iskuullada iyo jaamacadaha ay isticmaalaan waxaa loo yaqaano taabuu. Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan ayaa qaba in ay sabab u tahay arrintan tarbiya la'aanta ilmaha.
Maanta tarbiyada awalkeeda waxay ka bilaabataa aabbaha kadib hooyada. Maxaa yeelay hooyada waa tarbiyadda meesha ugu weyn oo cunuga guriga joogo, mee qofka uu tarbiyada toos uga qaato waa hooyada.
Doctor Xabeeb oo ka mid ah dhakhaatiirtii ka qayb gashay doodda ayaa ka hadlay dhibaatada uu bulshadu ku hayo muqaadaraadka.
Standard 8 secondary school, form 4-ka ilaa fasalka koowaad ee dugsiga sare, saddex marka loo qaybiyo laba qayb way u dhammaatay. Ma sugaysin. Sabab waxaa magaalada soo galay farmashi kasta yaalla kaniin lagu magacaabo tramadol.
Xildhibaan Axmed Ringo ayaa ballan qaaday in baarlamaanka uu horgeyn doono dhibaatada uu bulshada ku hayo muqaadaraadka si dalka looga mamnuuco.
Waxaan rabaa tala soo jeedintaas baarlamaanka baryahan baan oola ceelqabay in aan geeyo oo aan iraahdo ilmaha Soomaaliyeed meel ha lagu hubsado. Waxaana ballanaa inaan midaasi geynaa, aan hortiina aan ka ballan qaadaa.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.